Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaa looga hadlayaa sababta kiniisadaha Maraykanka ama guud ahaanba caalamka ay u xirmayaan. Arrintaasi maxaa u sababa? Iyo sidoo kalena waxa ay ku saabsan tahay diinta Kirishtanka. Waxaa ciwaan looga dhigay barnaamijkan "Is America losing its religion?" Maraykanku ma waxuu luminayaa diintiisa? Haddaba arrintan maxay tahay? Bal aan idinla wadaago. Sida qaar ka mid a baadiriyaasha kiniisadahaasi oo barnaamijkan lagu wareysanayo ay sheegayaan, sababta ay kiniisadaha Maraykanka ama guud ahaanba caalamku ay u xirmayaan kadibna loo iibinayo ayaa waxay sabab uga dhigeen in aysan jirin dad imaanaya oo diimahaasi doonaya amaba halkaasi doonaya in ay diintooda Kirishtanka ay kiniisadaha ay ku caabudaan. Waxaan ognahay goobaha cibaadada dhan sadaqada dadka yimaada iyo dad kale oo iyagu lacag ugu deeqa ayay ku dhisan yihiin. Marka haddiiba dadkii aysan imaanaynin, micnaheedu waxay tahay ma sii furnaan karta goobtaasi. Siba dadka dhallinyarada ah ee Gen Z-ga ama millennialska la yiraahdo, inta badan dadkan cadaanka honarada qaarkood diin maba haystaan, kuwa haystana ma practice gareeyaan oo micnaha ma aadaan kiniisadaha oo waqti kuma lumiyaan. Sababtana waxay tahay noloshooda kale ayay ku mashquulsan yihiin, qof waliba adduunkiisa ayuu ceyrinayaa. Marka sida darteed waxay baadiriyaashu leeyihiin sababta ay kiniisaduhu ay u xirmayaan waxaa u sabab ah in dad imaanaya oo doonaya in ilaahooda ay ku caabudaan, waa ilaah iyagu ay aaminsan yihiin, aysan jirin, iyo sidoo kalena inaysan jirin wax lacag ah oo loogu deeqayo. Dhaqaala darri darteed ayay u xirmayaan. Dhaqaalahaasina xaguu ka imaanaya? Dadkii imaan lahaa oo wax ku caabudi lahaa. Taasi waa mid. Sidoo kalena arrinta kale waxa ay tahay, waxaan arkaynay hadda sanadihii u dambeeyey in fadeexooyin ay kusoo baxayeen kiniisadaha waaweyn oo ah in caruurta lagu faraxumeeyo, oo inta badan qaar ka mid a baadiriyaashii ama iscasileen ama la maxkamaday oo qaarkood xabsi ay ku jiraan. Arrinta kale ay u sababeen waxaa ka mid ah in baadiriyaashu ay ku guuldaraysteenba waxyaabaha dadka ay ku wacdinayaan in iyagu ay ku dhaqmaan. Arrintaasina sidoo kalena waxa ay tahay arrin kale. Hadda Maraykanka waxaa la leeyahay sanad kasta 1000 kiniisad ayaa xiranta oo gebi ahaanba la xiraa. Inta badan waxaan Maraykanka ama wadamadan kale Yurub ku aragnaa in dad muslimiin ah meel kiniisad ahaan jirtay inta ay iibsadaan ay masaajid u bedelaan oo ama dib u dhisaan ama sideedaba waxyaabihii intay ka saaraan ay masaajid ay ka dhigaan. Waa ay dhacdaa, welina waa ay dhacaysaa. Sidoo kale waxaa jirta in kiniisada qaarkood loo bedelay baar ama club habeenkii lagu caweeyo oo barnaamijka aan ku arkayay. Waxaa jirta in kiniisadihii qaarkood real estate laga dhigay oo guryo ama qasriyo waaweyn loo bedelay. Kiniisadaha qaarkood marka ay iibinayaan shuruudaha waxay ku daraan: ha ka dhigina meeshan meel dembi lagu sameeyo, sida baarka amaba night clubkaas. Waxyaabahaas ayay kiniisaduhu leeyihin. Marka arrintan waxay noqotay arrin isoo jiidatay. Annaga hadda dadkeena muslimiinta ma arkaysid inta badan masaajid cidla ah. Waa laga yaabaa salaadaha shanta salaadood marka la dukanayo masaajida qaarkood in aysan buuxin, laakiin maalinta jimcahoo kale aad ayaa loo soo bixiyaa. Masaajida qaarkoodna salaadaha shanta salaadoodba waa lasoo buuxiyaa oo waa lagu tukadaa. Laakiin kiniisadaha sababta ay u xirmayaan hadda waxaa leeyahay Maraykanka oo keliya mana ahan, waana caalamka intiisa kale. Sababta ay u xirmayaan waxay tahay in dad imaanaya aysan jirin, dhaqaale la'aan darteedna ay sidoo kale ay u xirmayaan. Marka barnaamijkan ayaa isoo jiitay. Waxaa laleeyahay hadda qaar ka mid a baadiriyaashu waxay leeyihiin sanadkii 2000 oo kale, markii hadda 9/11 ay dhacday oo daarihii New York la weeraray, dadku waxa uu yidhi masaajida kiniisadaha ayay kusoo carareen oo waa ay buuxeen kiniisaduhu, ilaahooda ayay soo maciin bideen. Waa sida baadarigu uu hadalka u dhigaya. Laakiin hadda waxa uu leeyahay waxaad u malaysaa dadku in ay luminayaan kalsoonidoodii diimeed, inay luminayaan. Waa sababta ciwaan looga dhigay "America losing its religion?" Maraykanku diintiisii miyuu luminaya? Hadda afartameeyadii oo kale, sanadkii 1940-meeyadii, waxaa laleeyahay 80% dadku kiniisadaha sida synagogue, waa meelaha Yahuudda ay wax ku caabudaan, masaajidda way nagu soo darsadeen xitaa, laakiin masaajiddu sidaasi ma ahan, iyo goobaha templeka dadka Yahuudda ama Buddhistka wax ku caabudaan waa ay buuxdhaafi jireen. Hadda waxaa laleeyahay xilligan la joogo 45% dadku ma imaanayaanba kiniisadihii. Dadku inta badan hadda dadkan Christianka Sabtida iyo Axadoo kale kiniisadaha tagaan. Marka sidii ay u imaan jireen.
Uma imaanayaan. Waxaa leeyahay hadda 32% ayay maraysaaba dadka iyagu once a week imaada amaba toddobaadkiiba hal mar imaada kiniisadaha si ay halkaasi ugu caabudaan waxa ay aaminsan yihiin. Marka arrintaasi waxay ila noqotay arrin aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waan aragnay in kiniisado badan masaajida ay iibsadeen, welina ay soconayso, dad muslimiin intay iibsadeen ay masaajida u bedeleen. Hadda haddaad Google-ka ku qorto diinta ugu fiditaanka badan caalamka, waxa uu ku leeyahay waa diinta Islaamka, sida hadda Pew Research Center uu sameeyey. Waxaana uu leeyahay 2050-ka marka la gaaro muslimiinta ayaa ka badan doona Kirishtanka. Laba sababood ayuuna u sababeynaya, oo waxa uu leeyahay waa dad dhalinyaraah oo da'yar ayay u badan yihiin, haddana dhalmadoodu aaday u badan tahay dadka muslimiinta oo ilmo badan ayay dhalaan. Hadda wadamo fara badan sida Shiinaha, hadda Faransiiska, wadamo badan hadda waxay leeyihiin waa in dhalmada la badiya. Ruushka oo kale hadda waxaan arkayay haweenka lacaga la siinaya hal haween kasta. Raggii waxaa la yidhi laba xaas waa guursan kartaan, ugu yaraan sideed caruur ama 10 caruurna waa dhali kartaan. Ruushka dagaal uu kula jiraa Ukraine. Weliba waxaa la leeyahay xilliga habeenkii hawsha hala badiya, nalalka hala dimiyo, sidaan arkayay Ruushka oo arrintaasi ay bixiyeen. Marka diinta ugu fiditaanka badan hadda marka waa diinta Islaamka. Marka barnaamijkaasi kooban oo wacyigelin iyo baraarujinna ah dadkeena muslimiinta in diinteena Ilaahay uuna siiyey ay tahay diinta hadda dadka ugu badan ay soo gelayaan. Ilaahan ugu mahad celinaynaa in uu naga dhigay muslimiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, waa ku mahadsantihiin daawashada. Haddii waxyaabo kale ay soo kordhaan waa idila soo wadaagaya.